Ama Etoobiya ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, dhulku wuu inaga dhexeeyaa, dalkuna wuu inaga dhexeeyaa, baddu way inaga dhexaysaa, waynu wada leenahay. Waxaa weeyaan Soomaali Etoobiya way degtaa, Soomaaliyana way degtaa, Jabuutina way degtaa, Kenyana way degtaa. Waxaa weeyaan markaa baddan way badweyntan ee ka soo bilaabatay ilaa gacanka ma garanaysaa Cadan ilaa badweynta Hindiya, waddanka Soomaaliya dhulkaasu haystaa. Haddii Ma garanaysaa waxaa weeye
Maya. Eeg, Somaliland iyo waddanka Soomaaliya ha isku darin. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba hadda.
Iskuma darayo, waan soo wadaa, iskuma darayo. Walaalaheen marka Somaliland baan usoo dhaadhacayaa. Yacni waxaan ka hadlay Soomaaliya, waan ka hadlay oo khilaafka ay ka hadlayaan baan ka hadlay. Walaalaheen Somaliland iyo annagoo Etoobiya ah, haddaan badweyntii baddii isticmaallo oo aan qayb ka helno oo ayagii ay nagu sharfeen oo annaguna mataqaanaa aan ka qayb qaadanayno siday u istaagi lahaayeen, ay dalnimo ugu istaagi lahaayeen, anu fikirkaa waan soo dhawaynayaa. Haddii hadda Soomaaliya laba wadan oo Qaramada Midoobay kursi ku leh oo fadhiisanaya hadday noqdaan, wax u biiray un weeyaan kursigii ee Soomaalida Qaramada Midoobay laba kursi bay ku yeelanayaan.
Aad iyo aad baa
Marka haddii walaaladeen, fiiri hadda Axmedow, dhegayso.
Ku soco, ku soco.
Walaaladeen Somaliland haddii aan ka wada faa'iidaysano badda, anu waan soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
Okay, war soo kuguma filan. Okay, ku socaye mayga.
Walaal, waxaan weydiinayaa ninkaas horta waa kolley nin mas-uul soo maray, deegaankana wax badan ka fahansan, laakiin xagga wuxuu ii sheegay inta maamul magaalo oo ay tahay deegaanku berigii hore ma lahayn maamul magaalooyin ma lahayn, laakiin wax la yidhahda kawsarka beri dhexe oo ilaa 4-5 sano ka hor baa la kordhiyey arrimahaas. Laba gobolna waa lagu daray deegaanka. Degmooyinka iyo deegaanada uu ii sheegay, anigu waxaan xog ku hayaa amba aan waayo arag ku ahay inay jiraan gobollo degmooyinkiisu isa saarsaaran yihiin oo tuulo tuulo isu saaran yihiin, kuwaana xildhibaanada lagu qaybsado si qaldanna arrintaasi ay horena ugu dhacday.
Waa kuway kuwa dasheeg kuwa yihiin?
Si qaldanna waxaa ka mida gobolka Fiiq, waxaa ka mida gobolka Qoraxay, waxaa ka mida gobolka Doolo. Goboladaasoo dhan baa ka mida uu nimankaa uu asagu sheeganayo uu ay degaan. Iminka degmada la yidhaahdo Gaashaamo oo kale markaan soo qaato
Su-aashaas-
Ukaadi walaalo, su-aashii baan ku weydiinaya. Gaashaamo waxa ahayd dhergigii, waxay ahayd gobol bay ahayd, waxaa la odhan jiray Misraag Gaashaamo, gobol bay ahayd. Maantana waxaa lagu celiyey degmo. Waxay xukuntaa Gaashaamo 230 magaalo ayay xukuntaa. Waxay ku fadhidaa bed 3500 oo kilomitir bay ku fadhidaa, ilaa Coodanle oo Buuhoodle xadka Soomaaliya ku yaalla iyo ilaa magaalada lagu dhaha Xarshin oo ku taalla Jigjigay duleedkeeda. Hal degmo ayaa ka dhaxaysay. Waa 2 sano ka hor Daroor baa lagu kordhiyey. Cadaalad miyay tahay walaal? Adaan ku dhiibay, ma cadaalad baa taas?
Aad ba horta aad baad u mahadsan tahay. Aan su-aashaan kaaga jawaabo walaalkay, waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan horta deegaanka degmo markii la samaynayo la iskama sameeyo un, ama xataa madaxweynaha deegaankaasi iskama samayn karo. Waa inuu dowladda federaalka iyo ma garanaysaa procedure la maraa jirta. Degmadaasi dhul intee leeg bay haysataa oo kilomitir ku fadhiya? Ugu yaraan 60 kilomitir oo dhan kasta ah waa inay haysato. Waa inuu population jiro, waa inuu dakhli ka soo xaroon karo jiro, waa inay mataqaanaa waxaa weeye barnaamij procedure la maraa jira. Federaalka loo gudbiyaa. Federaalku hadduu yidhaahdo degmadaasi halkaa uma qalanto, mana noqon karto, saasaa lagu joojiyaa. Hadday soo aqbalaanna markaasaa la ansixiyaa. Walaalkayo, waxaa weeyaan degmo kastaba degmo ma dhalayso. Degmada aad sheegtay ee la yidhaahdo Gaashaamo iyo degmada la yidhaahdo, ii sheegay, degmada la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, degmada Gaashaamo la yidhaahdo iyo degmada la degmadii kale sheegtay.
Daroor miyaa?
Maya, Daroor way cusub tahay.
Maxaa tidhaahd waraa degmada kale tee ahayd?
Lagu dhahdo Xarshin Oo
Xarshin.
Xarshin, dhegaysta hadda. Horta walaalkay wax badan baa iskaga khaldan. Degmada Xarshin la yidhaahdo iyo degmada la yidhaahdo Gaashaamo isku gobol ma. Degmada Xarshin la yidhaahdo waa gobolka Faafan weeyaan. Degmada Gaashaamo la yidhaahdo gobolka Jarar weeye. Degmada Gaashaamo la yidhaahdo degmada Daroor bay dhashay oo laba degmay ku noqotay. Degmada la yidhaahdo mataqaanaayo waxaa weeye waxbaana loo eegaya, qabiil baa loo eegaya, wax badan baa loo eegaya. Degmada la yidhaahdo Xarshinna waxay dhashay koonsalka Wajaalay dhashay. Waxaa weeye intaasoo degmo oon degmo dhalinna way jirtaa. Hadda example degmada Inay Bari hal degmo sideedii weeyaan, qadiimigeedii wey. Degmooyinka Xayle Salaasana ka mid bay. Degmada Inay Bari sidoo kale, degmada Garbo sidoo kale, degmada intaasoo degmo oon wax degma ah ku biirin baa jirta. Marka walaalkii waxaan u sheegayaa degmada Gaashaamo waa gobolka Jarar, waxayna dhashay degmada Daroor baa lagu biiriyey. Degmada Xarshinna waxaa weeyaan gobolka Faafan weeye, waxayna dhashay ma garanaysaa koonsalka Wajaalay dhashay. Intaa inaad fahantay baan filayaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa, sug meegaag, meegaag, sug, waan ka gudbaynaa halkan. Waxaan ku weydiinayaa, maaragta, anaa ku weydiinayaa, dhowaan maaragta waxaa jirtay wiil yar oo 15 jira oo reer Cabdullaha inay dowladda Mustafa Cagjar ay xidhay. Wiilkaas waa 15 jir, sharciga muslimkuna ma xidhi karo, sharciga gaaladuna ma xidhi karo. Wiilkaas isagoo 15 jir iskuul baa laga soo qabtay, waa la xidhay oo xabsi baa la geeyey. Wiilkii waxaa la yidhi xabsigii buu ku geeriyooday, waxaana dishay jaarsaa dishay baa la yidhi. Arrinkaas seed u aragtaa, Somali State, adiga ila dowladdii ka mid ah oo systemkiina garanayay?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Wiilkaas wuu jiraa, wiilkaa waa la dilay, maalin dhaweytaa la dilay, kolley waad haysaa qaabka loo dilay iyo meesha lagu dilayna, xabsiga Haabaanaha lagu dilay.
Ku soco. Halo, baa khadka ka yara, khadkaa ka yara xumaa.
Mataqaanaa sababta loo dilayna ay ahayd madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar Baabukirka ayaa loo dilay. Arrintaas mataqaanaa saasay ahayd. Waxaana weeye Jaarsana ma dilin, Jaarsana uma haysano, qabiil kalena muna diline, Mustafa Cagjar baa dilay oo xubno u diray, waxaana lagu dilay xabsiga Haabaano. Intaasaan anigu xogteeda oo dhabahaya.
Kolkaa wiilka 15 jirka sababta maaragta maxaa loogu sababsaday balukaadiyo? Ilan waa wiil 15 jir.
Nacayb qabiil oo mataqaanaaye waxaa weeye reer Cabdille iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar unba sababsaday keli aha. Ilmo yar oon siyaasad ogeyn oo aan dowlad waxba ka ogeyn oo arday ah buu ahaa, waa la soo qabtay, keligiina lama dilin. Hadda xabsiga Goday wuu buuxaa oo mataqaanaa dad baa ku xidhan gaar ah oo qabiil ah oo reer Cabdille ah. Sidoo kale dad badan oo la laayay baa jira oo meelo kala duwan lagu laayay. Waad ogtahay degmada Birqo dadkii lagu laayay, xogaal baad ka tahay. Waad og tahay oo magaranaysaa xasuuqii ka dhacay meesha la yidhaahdo Gabrayarey, meelo badan oo uu ku laayay Mustafa Cagjar dad haybtaa sheegta oo reer Cabdille ayaa jirta. Maxkamadna waa la hor keeni doonaa waqtigaan fogeyn oo sharcigan la tiigsan doonaa, isagoo mataqaanaa dhiig hadda faraha kula jiro oo deegaanka Canfarta waxaa weeyaan ku xasuuqay ummadii oo ciidankii deegaankana ku xasuuqay, ciidankii mataqaanaa Canfarta iyo shacabkii Canfartana ku xasuuqay. Waxaa weeyaan waxaasoo dhan waan register garaynay ama way qoran yihiin, waxaana lagu horkeeni doonaa sharciga ayaa lagu horkeeni doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Hablahaas ayaa soo galaan malaynaya. Labada qof ee xukun.
Asalaamu calaykum, waana salaam horta dhammaan.
Calaykum salaam.
Horta qofka xidhan waa walaalkay, ma garateen?
Ma qofka wiil ka xidhan waa kee haddaa?
Waa aniga walaalkay, waa da'dayga yar weeyaan.
Ma inan ka jaarso?
Haa.
Haye, maxaa loo xidhay balukaadiyo? Soo dhawow.
Qofkii dhiig galayna horta dhiig ma qarsooma, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Wuu xidhnaa bishii Rabadan, haabaanu ku xidhnaa.
Aabbaabaa yidhi iga hay, aabbaabaa yidhi iga hay, isagaa yidhi anaa xidhay.
Haa.
Haye.
Markaa wuu xidhnaa, maxay ahayday markaa adu meelaha shuwaalka dhexdeedii bay nala soo hadleen. Waxay idhahdeen meesha waxa ka dilaacay daacun caloole.
Haye.
Kulayl baa jira, kaalaya sii daysta.
Haye.
Waan tagnay, aabba lala soo hadlay, aabba uu maqnaa, aniga hooyaa tagnay, aniga hooyaa soo saxeexnay.
Haye.
Waa la soo daayey.
Haye.
Kadib 7 cisho markuu banaanka joogay, daratii ka horeysaa loo yimiday.
Marka waxa la yidhi qof bay mobil iyo wax isku qabsadeenoo waa la xidhayaa. Sidii baa lagu kaxiyey. Kadib markii meesha la geeyana wiilkii baa nala soo hadlo oo yidhi, maxay hayday, hadalku saas maayo hooye, ninkaasaa dishaa lay leeyahay.
Waa wiilka ay booliisku dileen. Falfal adduunyada eega.
Haddana bas social media waxaan wax yar jirnaba waxaan aragnay Aamiin Qaamuusa soo dhigay. Bes Aamiin Qaamuus markaan aragnay waa sheekadii baan ka yaabnay. Marka qof xabsiga ku xidhan oo ciidan 20 ciidana dhex jooga haabaanaha qaybta dadku ku xidhan yihiine, siduu qof ugu dili karaya? Xataa laba qof kuma wada hadli karaan.
Tani way iska caddahay, tani waa wax iska cad oo maaragtay in maaragtay jaarso iyo maaragtay ay yaraysteen oo maaragtay yidhaahdeen iyadaan waxba na odhanayna kanaan xidhno, way iska caddahay. Aabba markuu ila soo hadlay aabbo, maaragtay waan wada sheekaysanay, arrimuhu soo jiraan waan la wada hadlay. Iminka inankii muxuu ku dambeeyey hadda?
Dee muxuu ku dambayn? Maxkamad bayna la tageen. Dee maxkamadna markuu qofku daba socdo baa qofka maxkamad la geyn karaa. Markaanu sheekada waa sheeko dowladeed. Dee kolley Ilaahay naga samata bixiyo un baan leeyahay, anuma fahmi karo.
Maxkamaddu Dhegeyse, waa maxkamadda maxkamad si kale, maxkamadda ra'iis Aqtiya Cabdiley baa dhaantay, iga dhaafo. Okay, iminka maxkamadda waamay ballan la leeyihiin?
10 cisho kadib.
10 cisho kadib. Ma la hadasheen dowladda federaalka?
Lalama hadlin.
Dowladda federaalka
Maxaa lala hadli? Dee yaa la hadli kara dowladda federaalka?
Seen loola hadli karayn?
Dadkii la hadli lahaaba way aamusan yihiine. Ma laba ruuxa oo wiilka dhalaba intuu tago la hadli karaya dowlad?
Ma insha Allah annagaa gudbinaynaa dowladda federaalka already way og tahay, maaragtay taas kama daba tagayna. Dowladda federaalka already way iska og tahay arrimahan say wax u dhaceen iyo waxaas oo dhan way iska og tahay. Dowladda federaalka kulli way imanaysaa. Maaragtay wixii jirana dee waa la arki doonaa. Mustafa Cagjar haddii uu reer Cabdulle dee uu maaragtay isaga ay xumaani ka dhaxayso, reer Cabdulle isagu ay isjijiitaan, laakiin dad masaakiina inuu yidhaahdo inigaa idin dul saaraya waxan oo anaa iska leexinaya reer Cabdulle oo reer Cabdulle okay wax reer Cabdulle wax
Horta adeer, qof dhiig galay qof dhiig galay oo lasoo daayay guriga waxa iyagu geysteen bay rabaan inay dembiga kusoo rogaan isaga.
way iska ogyihiin. Reer Cabdulle way iska ogyihiin, reer Cabdulle way iska ogyihiin ninkii ka dilay inankooda. Reer Cabdulle waa ogyihiin. Balaad dhegeyso kolka inigu ha ka daalina, daba socda, maaragtay wixii maaragtay soo biirana ila soo socodsiiya insha Allah. Kolley maaragtay niman mas-uuliin ah waan wada hadalnay, waan u sheegnay arrinkan si wax u jiraan, waan u sheegay. Maaragtay kolley maaragtay kuma guuleysanayaan arrinka. Mustafa Cagjar uu ku fashilmaya. Maxaad leedahay waraa Somali State? Somali State muu ka baxay? Haa, wuu ka baxay.
Anu hadda waan kasii baxaya, taleefanka iga dameeya.
Okay, iska baxay.
Marka de hawshu idinkiinii taallaa baan leeyahay.
Waxa weeyaan ila soo socodsiiya wixii cusub ka jira halkaas saaka
Gabadha walaashay ah, fiiri, may maqashaa Cabdiwaaqi Bashiir?
Ha, waa lagu maqlaa hadda.
Horta khiyaarta aad baan u salaamayaa meel kasta ay ka joogaan dalka iyo dibaddaba. Waan idin salaamayaa. Gabadha walaasheedana sabar iyo iimaan ayaan leenahay. Wiilkaasi wuu naga wada dhintay. Dadkii laayay Mustafa Cagjarna waa
Maya, ina ka dhintay ina ka dhintay ina ka dhintay maaha walaal, walaala maaha, waa inanka loo xidhay bay walaala yihiin.
Okay, si fiican. Marka waxaa weeyaan walaalkayow, hawshaasi waxaa weeyaan qoomiyadaha aan walaalaha nahay in la nabadgeliyo oo waxaa weeyaan khaasatan qoyska Ciisaha la yidhaahdo ee Soomaalida ah ee deegaanka ah, waxaa weeyaan dagaalka kuma jiraan oo dagaalka haddee dad kale inay u loo luxo ama magaranaysaa daasad loo garaaco ma aha. Dirdhabay korneeladii iyo saaraqayaashii qoyska ka soo jeeda, qabiilka ka soo jeeda ku raaxaysanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka ka tagaya ee Nabad ee ka tagaya, ka soo jeeda Nabad ee ka soo jeeda Qoraxa ee ka soo jeeda Erar ee ka soo jeeda Jarar, dagaalka ayayna ku dhimanin. Dadkaas waa dad walaaladeena, Cafar waa walaaladeen, Oromo waa walaaladeen, waa dadaan ehel nahay, waa dadaan kushitig isla nahay, waa dad uu calan naga dhexeeyo, waa dad dal naga dhexeeyo, waa dad dan oo dhan ay naga dhexayso oo naan sinaba u kala maarmin. Marka xabad lagu ridi karo ma ay jirto cadow ka baxsan Itoobiya wixii mooyaane.
Aad iyo
Itoobiya gudaheeda cadow kaama jiro. Ciddii xabad ku ridayna waxaa weeye dhowaan adigaa dhadhamin. Mustafa Cagjar iyo xubnaha la halmaale ee magaranaysa dagaalka abaabuley sharciga ayaa la horkeeni doonaa waqtigaan dheer fogeyn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Somali State, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anagu reer Cabdille iyo maaragtay shirka maaragtay la heshiiska ee Oromada iyo reer Cabdulle ay heshiiyeenna, de wixii ay ku dambayso kolley waad nala soo socodsiin doonaa, adaal kolley la socda.
Insha Allah heshiiskana waan soo dhaweynaynaa. Reer Cabdulle, maaragtay, war Cabdulle baa la yidhaha kolley, waa reer Cabdulle dee hadda way abtirsadeen hadda reer Cabdulle way abtirsadeen caadi. Waxaa la lama wadaa waa caws jiilaale dib baa usoo abtirsateen bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baa umahadsanta, saaxib.
Thank you very much, saaxib.
Aad iyo aad baa umahadsan. Okay, tadaama signal. Waxa weeyaan dadku inay heshiiyaan oy wada hadlaan oo yidhaahdeen war waxbaa naga dhexeeya, way fiican tahay. Anigu heshiiska.